Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, xarunta dhexe ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa idiin soo jeedinaya qodobada warka u doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdigu hogaaminaya ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib markay magaalada Garowe kaga qayb galeen wadahadaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland u dhexeeyey oo maanta heshiiskoodii lagu kala saxiixday magaalada Garowe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ayaa waxa ay maanta ku kala saxiixdeen magaalada Garowe heshiis 12 qodob ka kooban, munaasabaday goobjoog ka ahayeen beesha caalamku. Qaramada Midoobay, ururka goboleedka IGAD, Etoobiya oo shirgudoonka golaha wasiirada IGAD iyo Midowga Yurub ayaa waxay qoraal wadajira ku soo saareen, si wadajira na u soo dhoweeyeen heshiiskii maanta ay kala saxiixdeen dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si kulul u dhaliilay qaabka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya canshuurta uga qaado dadweynaha gobolka Banaadir. Dalka Britain ayaa ku soo rogay dadka ka dhoofaya garoonka dayuuradaha ee Heathrow in laga baaro cudurka Eboolaha oo haatan farabaas ku haya dalalka galbeedka Africa. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib markay magaalada Garowe ee Puntland kaga qayb galeen wadahadladii u dhexeeyay dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland, saakana lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo wariyaasha kula hadlaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo uu u joogay maalmihii lasoo dhaafay xalinta xiriirka xumaada ee dowladda dhexe ee maamulkaasi Puntland, ayaa ugu horeyn sheegay in isfaham uu kusoo dhammaaday shirarkay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Puntland.
Waxaanu tagnay Puntland, magaalada Garowe iyo magaalada Qardho, halkaasoo aanu u tagnay soo dhamaystirka howlo qabyo ahaa iyo inaanu dadka reer Puntland soo salaano. Waxaanu u tagnayna waa idaacadaha iyo tviyada iyo waad ka maqasheen. Hawsha meel fiican bay ku dhammaatay. Waxay la socday wafdi ballaaran oo ka kooban xildhibaano iyo wasiiro ka kooban. Si wanaagsan baana loo soo dhaweeyey, si aad iyo aad u wanaagsan baana loo soo dhaweeyey. Intaas waa safarkii Puntland.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa intaa ku daray inay rajeynayaan dhankooda in heshiiska labada dhinac uu noqdo mid dhaqan gala. Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu soo idlaaday hadalka warbaahinta uu siiyey wuxuu isla maanta u ambabaxay magaalada Bujumbura ee dalkaasi Burundi, halka uu kulamo kula qaadan doono mas-uuliyiinta dalkaasi oo ka mid a wadamada ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya.
Haddana waxaan ku soconnaa meesha la yidhaahdo Burundi oo aada ogtihiin inuu yahay dal walaal ah oo wax naga tara xagga AMISOM, ciidamadooduna ay halkan joogaan. Marka waxaan u soconnaa inaanu ka wada hadalno wax un ku saabsan arrimaha ciidamada iyo dib u dhiska ciidanka iyo hawsha ay halkan ka hayaan iyo guud ahaan xiriirka nagala dhexeeya reer Burundi oo aanu jecelnahay inuu sii xoogobo siina fiicnaado. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro dhammaan dadkii ku geeriyooday, eheladii dadkii ku geeriyooday qaraxii manaxayaashu ay la beegsadeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo yacni hotel iska fadhiya, meel makhaayad iska fadhiya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay in naxariistii janno, waa laga gardaran yahay, uu ka waraabiyo, inta dhaawacana uu dhaawac tir deg deg ah iyo caafimaad deg deg ah uu siiyo.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland ayaa maanta waxay magaalada Garowe ku kala saxiixdeen heshiis 12 qodob ka kooban oo ay goobjoog ka hayeen waxna ka saxiixeen beesha caalamku. Warbixintaasina waxaa nooga soo diray magaalada Garowe Cumar Maxamed Soomane.
Heshiiskan wadaxaajoodka ahaa ee saddexdii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland uga soconayay laba guddi oo kala matalayay dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo Puntland.
Ayaa 12-kii qodob ee ka soo baxay waxaa si wadajir ah u saxiixay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, ayaa warbaahinta u akhriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkan taariikhiga ah ee maanta Garowe ugu soo gabagaboobay dowladda federaalka dalka iyo Puntland.
1.1, Dooda Puntland ee qodobada la bedelay. Waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka garaabaysaa dooda dowladda Puntland ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka, waxayna labada dhinac isku raaceen in arrintaas ay ka wada hadlaan labada baarlamaan ee federaalka iyo kan Puntland, xukuumadda federaalkuna wadahadalkaas fududayso. Namber 2, heshiisyadii hore loo wada galay. Labada dhinac waxay isla oggolaadeen in heshiisyadii hore ay u wada galeen dowladda federaalka iyo dowladda Puntland in ay yihiin heshiisyo ay waajib tahay in la fuliyo, iyadoo uu saldhig u yahay heshiiskii ugu dambeeyey ee ay wada saxiixeen dowladda Puntland iyo xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Aqoonsiga shahaadada dugsiga sare ee Puntland. Shahaadada Puntland qaab ahaan waxay u ekaanaysaa midda ay bixiso Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ku muujisan astaanta qaranka iyo magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka muuqata magaca dowladda Puntland iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aqoonsan tahay shahaadada lagu heshiiyey ee Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u gudbinaysaa dowladda Suudaan iyo ciddii kale ee loo baahdo qoraal lagu caddaynayo in Puntland qaado imtixaan midaysan oo dowladda federaalku aqoonsan tahay.
Heshiiskan wadaxaajoodka ah ee dhinacyada Puntland iyo federaalka ay isku afgarteen guud ahaanba qodobadii ay ku muransanaayeen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, wakiilo ka socda beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, dowladda Itoobiya iyo xubno kale oo shirkan lagu martiqaaday. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ahmiyadda saxiixa shirka wadaxaajoodka ee maanta la gaaray kadib qiray in xalay ilaa sak dhexe ay isla soo gaareen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka, waxaana uu sheegay in si qoto dheer ay u falanqeeyeen xalka gaaridda khilaafkii labada dhinac ka dhexeeyey.
War Cabdiweli waa saaxiib baan nahay, waa sax weeye, laakiin dad midda hadda taalla bal aanu wax badan iska dhiraahno. Taasaana gaarsiisay marka ilaa xalay 4-tii iyo 5-tii inaanu wada hadlayno oo koomada xaggee la geliya, xaggee laga saara aanu islahayn. Laakiin mar walba runtii waxaan ku haynay diiradda waxay ahayd midda ina ka wada dhaxaysa oo muhiimka ah, oo ah inaan hore u soconno kana gudubno wax kastoo hadda jira. Sida uu sheegayna, khilaafaad haddii wax jireenba, heshiiskan maanta ansixinay ayay kusoo gabagabowday.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa isna dhankiisa qiray in hawshan ay ahayd mid aad u adag, balse aysan wax lug ah ku lahayn xubnaha beesha caalamka, keliya heshiiska iyo wadaxaajoodka labada dhinacna ay u xasulduubteen dhinacyada Puntland iyo federaalka dalka Soomaaliya.
Marka arrintaanu runtii waxay ahayd arrin adag, laakiin iyadoo ay tahay Soomaali Soomaali oo aysan cid kale, qolooyinkan maanta inoo yimaadeen si ay xafladda uga qayb galaan, laakiin waxay ahayd process dhammaantood innagu aynu samaynay, dhammaanteed innagu aynu leenahay oo Soomaali ay leedahay. Waxaa fadhiyey wasiiradii labada dhinac oo runtii hawshaan halkaas soo gaarsiinay. Aniga Cabdiweli gadaal baanu ka taagnayn, xalun baanu xoogaa soo jeednay oo aanu murmaynay, murankiina meel wanaagsan buu ku dhammaaday.
Si kastaba ha ahaatee, indhaha beesha caalamka, dadweynaha ku nool deegaanada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa si weyn isha ugu hayay natiijada ka soo bixi karta shirkan maanta lasoo gabagabeeyey, taasi oo keenta in maanta uu guul ku soo dhammaado, waxaana ay tani meesha ka saari doontaa madmadowgii dhinacyada siyaasadda iyo khilaafaadkii is-afgaranwaaga ahaa ee ka dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub iyo dowladda Itoobiya oo guddoonka golaha wasiirada IGAD ah ayaa qoraal wadajir ay u soo saareen waxay wadajir u soo dhoweeyeen heshiiska maanta ay kala saxiixdeen dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland, si ay dib ugu soo celiyaan xiriirkooda ugana wada shaqeeyaan arrimaha nabadda iyo howlaha kale ee muhiimka u ah qaran dhisidda. Waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska maanta ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, ayay yidhaahdeen. Heshiiskan waa tallaabo muhiima oo hore loogu qaaday dhisidda nabadda, taasoo dan u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland oo leh waayo aragnimo gaaraysa 16 sano oo ku salaysan qaran dhisid iyo maamul wanaag ayaa kaalin weyn ka qaadan karta sidii loo dhisi lahaa Soomaaliya oo xoog leh, nabad ku shaqaysa, nidaam federaala leh, dimuqraadiya oo midaysan. Waxaa loo baahan yahay in si wada jira loo qaado tallaabooyin muhiim ah bilaha soo socda, kuwaasoo ay ka mid tahay dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka federaalka iyo sidii doorasho loo qaban lahaa sanadka 2016-ka. Waxaanu diyaaruna inaan taageerno hirgelinta heshiiskan annagoo u maraynaa qorshaha higsiga cusub ee Soomaaliyeed, ayay yidhaahdeen qoraalkana ku sheegeen. Saaxiibada Soomaaliyeed ee ka socda beesha caalamku waxaa go'aan naga ah, bay yidhaaheen, taageerada hadafka waddanka Soomaaliya ee ku aadan soo celinta nabadda iyo qaran dhisidda, iyagoo aan xushmo siinayno buuxda sinaanta dastuurka federaalka ee dowladda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Axmed Baafo, ayaa kulan uu maanta la yeeshay dadka beeralayda ee barakacayaasha ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho waxaa lagaga wada hadlay sidii dadkaasi loogu celin lahaa deegaamadii ay ka soo noqdeen. Hani Xaaji Cilmi ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Beeraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaadatay maanta dadka beeraleyda ah ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay kulankaasi sidii dadka beeraleyda ay dib ugu laaban lahaayeen goobihii hore ay uga soo barakaceen, kuwaasi oo ku yaala gobolada dalka, si shacabka Soomaaliyeed ay u gudbaan mucaawinooyinkii hay-adaha gargaarku ay siin jireen dadka macluusha daran laga soo sheegayay sanadihii ugu dambeeyey. Wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya oo kulankan goobjoog ahaa ayaa sheegay in kulankan uu yahay midkii ugu horeeyey ay wada qaataan xubnaha wasaaradda beeraha iyo dadka beeraleyda ah. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay in shacabka Soomaaliyeed ee beeraha ku leh gobolada dalka ay gacan ku siiso baahiyaha ay qabaan oo dhinaca wax soo saarka dalka. Qaar ka mid ah dadka beeraha kala duwan ku leh gobolada dalka Soomaaliya ayaa dhankooda goobta kusoo bandhigay caqabadaha hortaagan inay dib ugu laabtaan beerahooda si ay u tabcadaan.
Beerti kista yareedoo aan meelaha ka shaqaysan kalsooni aan ku gelina ma lihin. Waxaan leenahay haddaa maanta beerta ku geeda goysid, beerta geeda goysay rabtaa, carragedinay rabtaa, abuuray rabtaa, faliday rabtaa, markaa kabacdi wax ka cuni kartaa. Maanta kista yareedoo laisku soo dardaray ilmihii haddii beerta lagu geeda gooyo, berri subxiyaa leeyahay hala carar, haddana intaa lasoo joogaa waxaaba cariiri ee baabuurkii lagu soo carari lahaa.
Dadka dhibaa gaaray, xabad ha keento mase abaar ha keento. Dhibka hadduu soo gaaro, waxaa la rabaa cid mas-uuliyaddeeda qaada, dhabarka u ridata, meesha ay ka soo hayaameen ama ka soo barakaceen ay geysa, ay ku hubsata.
Qodobadii ay isla meel dhigeen xubnaha wasaaradda beeraha iyo dadka beeraleyda ah ee ku nool hadda xerooyinka barakacyaasha ee Muqdisho ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Libaax.
Dhibaatada ugu weyn oo hadda beeraleyda haysto waxaa ka mid ah beerihii dadkii tabcanayay oo ka soo barakacay oo magaalooyinkii u soo barakacay, hay-adihiina qaarna inay bariis siiyaan, qaarna lacag siiyaan. Marka meesha waxaa ku burburaya wax soo saarkii.
Dhinaca kale, waxaa maanta wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya ay soo gabagabaysay shir socdi muddo 3 cisho ah, kaasi oo wasaaraddu ay kusoo bandhigaysay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay shaqeynaysay iyo howlaha kale ee u baahan in lasii dhammaystiro. Qodobadii shirka waxaa saxaafadda u sharaxay wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Axmed Baafo.
Waxaan rabnaa wasaaradda inay noqoto wasaarad dhab ahaan uga tarjumta baahida dhabta ah ee jirta oo beeraleyda ay leeyihiin. Waxaan maanta halkaan isugu keennay hadeertaan oon ku casunnay aqoon-yahano beereed, dad badan oo kale oo aqoon-yahano ah, ururada bulshada rayidka dad ka tirsan, beeraley. Dhammaantoodna waxaanu warsannay in ay dib u eegaan wasaaradda inta ay ka maqleen iyo howlaha ay hadeertaan gacanta ku hayso.
Hadday yihiin hawlihii saxa ahaa oo ka tarjumayay baahida beeraleyda ay qabaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen ayaa waxa uu si kulul maanta u dhaliilay qaabka wasaaradda maaliyaddu canshuuraha qaarkood ay u qaado. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta xilli uu ka hadlayay siminaar loo furay gudoomiyayaasha degmooyinka magaalada Muqdisho waxa uu si kul u weeraray wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka canshuur qaadista ee wasaaraddaasi.
Dadkii Xamar ku hareereysnaa ee masaakiinta ee cawska iyo caanihii iyo dhagaxii ay xooggooda ku qodeen soo saarana, halkaas galgalataa waxaa loola taagan yahay boono wasaaradda maaliyadda ay ka timid la leeyahay, oo la leeyahay haddii Ilaahay ku leeyahay in iyo ood, in iyo ood galgalata iyo ex control Afgoy laga qaadayo. Meel ay kitaabka ugu qoran tahay maaliyadda iyo canshuuraha haddii lasoo helo anaa la xirayaa. Golihii deegaan ee u doodi lahay iyo maayarkii la doortay micyo lahayna lama hayo. Canshuuraha wasaaradda maaliyadda lix item waayo, waa la yaqaanaa, buuggay ku qoranta. In iyo owna waxaa laga qaadaa Tog Wajaale iyo xuduudaha laba dowladood laga qaadaa. Yani ex controlada hadday tagaana turumbataariyada, yani customaa la geeyaa, custom ayaa la geeyaa. Ragga khubarada wasaaradaha, yani ii sheeg khubaradaha oo dhaqaalaha iyo canshuuraha, waxaan ka codsan arrimahaas inay caddeeyaan. Customka haddou tagana waxyaabaha ka soo galatay dekedaha kale aan gobolka Banaadir ku oolin iyo baradhada wadamada kale Etoobiya ka timaaday turumbataariya soo qaadaa, laakiin turumbataariya dhagax iyo caano iyo caws canshuur ka qaadaysa, Ilaah idinku dhaarshe, ma kitaabka wasaaradda maaliyadda iyo buug haddii Ilaahay kuuraya ku taala? Arrintaas wax qabanaya ma lahan. Dowladda dhexaan kala doodnay, ra-iisul wasaarahan uga tagnay, ra-isul wasaare ku-xigeenka uga tagnay, wasaaradda maaliyaddaan kala hadalnay, wax ka qabahaya ma lahan.
Mar uu ka hadlayay lacagihii dowladda hoose ee Xamar ay ka heli jirtay dekedda Muqdishona waxa uu yidhi:
Bisha maanta 13 mase 14 ay maraysaa aan bixin la ahay xuquuq, yani mushaaraadkii bishii Sebtembar ee shaqaalaha iyo maamulka dowladda hoose. Aan subax walba aan wacayo haddii Ilaahay kuuraya xisaabiyaha guudiya, aan leeyahay war lacagta maa soo dirtid iyo lama haya sug. Dekadii Xamar percentageka nagala siinayna 15% oo maanta yacni laga inaan 10 usbuuc, 2 usbuuc lasoo dhaafo aan shilin laga haynin. Dekadana maalin kasta lacagaa laga keenaa. Ee maanta dowladdii hoose Xamar ay noqotay waax ka tirsan wasaaradda maaliyadda ay noqotay ayay maraysaa. Waxaas markaan dadkan iyo dalkan ma lagu hormari karo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ka hadlay caqabadaha hortaagan dib u dhiska caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Hay-adihii adduunkiyaa kuu soo hara, World Banki Xamaraa dhisaa hor haddaba wuxuu ku leeyahay wasaaradda maaliyadda howlaha guud ma kula socotaa? Waa kana iikar wax kasta haddaa dhamayn waxaa la wasiiraa loo fadhiyaa. Wax kastoo khayraad iyo mucaawano yimid wasaaradaha oo halkaa u istaagta, wasiir 6 bilood iyo 10 bilood ku xisaabtamaayo. Haye, annagana markaan hadda 8 biloodaan joognaa, 6 bilood iyo 8 bilood, hal sana haddaan ku xisaabsano, mayaan ku xisaabtanaa? Waxaan boobi karna miyaan boobnaa? Waa maya.
Markii ugu horreysay ayaa mudane Mungaab waxa uu qiray in shacabka Muqdisho lagu hayo dhibaatooyin adag, mas-uuliyadda uu hayo maamulka gobolka Banaadirna uu ka fikirayo.
Yacni inaan kursigeenna ka fikirno inaan sii joogno, sidaasna aan u khuduucno, aanan hadlin, oon kursigeenna kaliya aan ka fikirna, bulshadiina ay ceejisnaato oo canshuurtii iyo cawskii iyo dhagaxii yacni boono wasaarad meel laga qaado, waa doqonnimo, waana dib u socod, waana haddii Ilaahay kure jaahilnimo. Ma aqbali karno. Bulshadan maamul la doorta ha gaarto.
Ugu dambeyn, xalka arrimahani oo dhan ayaa waxa uu arkaa guddoomiyaha gobolka Banaadir dhismaha golo deegaan ee ay yeelato magaalada Muqdisho si loola xisaabtamo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay in la helo kalsooni bulsho. Waxaan loo baahan yahay maayarka caasimadda inuu helo 2.5 milyan Muqdisho ku nool codkooda. Waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha degme inuu helo 500 ama Ilaahay kuu ron yahay ee kunka ama haddii Ilaahay ku nool ama 5000 ee ku nool, maxaan ku dhihi lahay, degmadiisa codkooda waa inuu helaa. Xildhibaankana waa inuu codka labadaas milyan barkaa helaa golaha deegaan. Halkaas ayaynu markaan maamul adag oo micyo leh
Oo kalsooni leh oo mandate iyo muddo yani haddii Ilaahay kuu yahay waqtiyeysan oo xilka hayhaya leh, yani una barnaamij siyaasadeed iyo istaraatiijiyo oo dalka ku magaalada ku horumarinaya leh, halkaasuu ka imaan karaa.
Waa markii ugu horreysay uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho tan iyo markii xilkan loo doortay uu jeediyey hadal noocaan ah. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa ka socda magaalada Baydhabo shirar wadatashi oo loogu diyaargaroobayo dhismaha iyo dhammaystirka maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Muxyidiin Xusni ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Iyadoo weli magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ay ka socdaan diyaargarowga lagu jiro qabsoomidda doorashada maamul goboleed loogu sameynayo Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa weli magaalada ka socda kulamo hor leh oo ay yeelanayaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo howshan maamul sameynta loo xilsaaray iyo odayaasha dhaqanka Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee maamulka loo sameynayo. Kulan saacdo qaatay oo magaalada Baydhabo ay ku yeesheen maanta wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka midka ahaayeen wasiirka dhalinyarada isboortiga, wasiir ku-xigeenka amniga iyo xubno ka tirsan xukuumadda oo horey Baydhabo u joogay iyo qaar ka mid a odayaasha, ayaa iskala soo hadal qaaday qaabkii loo soo dhammaystiri lahaa ergooyinka ka imaanaya saddexda gobol ee maamulka loo sameynayo Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo ergadii ugu horreysay ee lasoo xuleynay ay noqotay gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka isboortiska iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya oo markii kulanka soo idlaaday warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay odayaasha Baay iyo Bakool inay si deg dega usoo gudbiyaan ergooyinka ugu qaybgalaysa doorashada maamul goboleedka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa nasiib wanaag ah in maanta odayaashii dhaqanka ee Koonfur Galbeed inay intoodii badan ku heshiiyeen erga qaybsigii, isla markaana gobolka Shabeellada Hoose maanta inay halkan ka sheegeen salaadiinta guud ahaantooda inay ergadoodii qaybsadeen, waxoodana diyaar ay yihiin, islamarkaana liistiga galabta 5ta galabnimo ay rabaan inay soo gudbiyaan. Taas waxay noo tahay guul tallaabaqaadkaas. Gobolka Baay iyo gobolka Bakool iyagana waxay qabsadeen ilaa iyo berito, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, inay liiskoodii kama dambaynta ah ay soo gudbiyaan. Wixii ka dambeeya waxaa la gudagelayaa keenista ergada ansixin lahayd dastuurka kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in Shabeellaha Hoose ay diyaar u tahay dhammaystirka maamulka saddexda gobol oo howshiisa ama waqtigiisa ay ka harsan tahay 15 cisho oo keliya, muddadii loo qabtay oo ahayd 45 cisho.
In shirki loogu talagalay 45 maalmood in lagu soo gebagabeeyo, wixii nooga dhimanna aan dhammaystirno, waana ku heshiinay inaan shirka 45ta maalmood ku gebagabeeyno, unukoo ku turjumayno Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, unukoo ka turjumayno. Arrintaas way noo dhammaatay.
Muxudiin Xusni, Universal.
Tababar la xiriira baarista dembiyada oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Muslim Aid ayaa wuxuu ka furmay magaalada Garowe saraakiisha dembi baarista ee gobolada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintaasi noo haya.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Muslim Aid oo kaashanaysa wasaaradda haweenka iyo hay-adda UNFPA ayaa maanta magaalada Garowe uga furmay qaar ka mid a saraakiisha baarista dembiyada oo ka kala yimid sagaalka gobol ee Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland, Cawad Xuseen Cali, ayaa marka laga yimaado tababarka la daafuray kadib sheegay in sanadkan 2014-ka uu dhacay ilaa 15 kiis oo kufsi ku saabsan, kuwaasoo badankood uu tilmaamay in wax laga qabtay, halka kuwa kalena looga fadhiyo in xubnaha shirka ka qaybgalaya ay arrimahaasi wax badan oo doros dheer ay kaga sameeyaan.
Marka dadka nugul oo mataqaanaa dumarka iyo carruurta iyo waxa ku dhacaya iyaga kiisasku si xoog leh ugu dhacayaan, si xoog leh bay ugu dhacayaan. Sanadka kalena ku jiro 14 ilaa 15 ayaa kufsigu ahaa, kullina gacanta lagu soo dhigay. Inta maxkamadda la geeyey ma intii kalena hadday idinka eri taallaa inaad maxkamadda geysaan, iyagana kii oo kaleeto marisaanin.
Madaxa hay-adda Muslim Aid ee deegaanada Puntland, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, ayaa dhankiisa ka warramay ahmiyadda ay ka leeyihiin in saraakiisha baarista dembiyada Puntland ay u qabtaan Tababar ku saabsan xaqiiqa raadinta falalka tacadiga ku ah dumarka iyo carruurta.
Anigoo aanan ku fogaanin, waxaan leeyahay soo dhowaada insha Allah. Wuxuu noqon doonaa trainingkan mid aad uga faa'iidaysan doontaan oo ay dad khuburo ah oo aqoon badan iyo khibrad intaba u leh, yacni shaqada la idiin igmaday inay idinka sii develop gareeyaan ay tahay.
Agaasimihii hore ee wasaaradda haweenka, arrimaha bulshada iyo qoyska Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, ayaa kula dardaarmay guud ahaan xubnaha ka qaybgalaya tababarkaasi inay dhuuxaan casharada lagu baran doono, wax badanna ay ka bedelaan wax ka qabadka dhibta dumarka iyo carruurta loo geysto.
Tababarkan aad iyo aad buu inoogu muhiim yahay annaga ka wasaarad ahaan iyo bahwadaagteeda howlaha ka shaqeeya. Waxaan kaloo leeyahay inuu aad iyo aad ugu muhiim yahay booliska laftooda oo loo barayo sidii ay arrimahaas u gudan lahaayeen. Boolisku investigationo badan ama baaritaano badan bay sameeyaan, dabagallo badan bay sameeyaan, kiisasku waa kala duwan yihiin. Waxaad moodaa in hadda kani si gaara ugu saabsan yahay arrimaha tacadiyada haweenka soo gaara, sida loo baari lahaa, sida loo tababari lahaa.
Qaar ka mid ah saraakiisha hay-adaha UNFPA, UNDP iyo xafiiska UNSOM magaalada Garowe ayaa dhankooda iyaguna soo jeediyey in tababarka uu yahay mid la doonayo sidii saraakiisha baarista dembiyada loo bari lahaa xaqiiqa raadinta dhabta ah ee ku saabsan falalka tacadiga ku ah dumarka iyo carruurta. Hase yeeshee, inkastoo la qabto tababarada caynkan oo kale ah, haddana waxaa jira dhibaatooyin kale oo aan muuqan, kuwaasoo waxyeelo loogu geysto dumarka iyo carruurta, balse ay dhowr jeer hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ay ka digeen in la yareeyo falalka tacadiga ku ah dumarka iyo carruurta. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Kulan ka dhacay magaalada Balambal ayaa waxaa lagu soo jeediyey baaq nabadeed, islamarkaana waxaa lagu taageeray shirka Galbahaarey. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintaas nooga soo diray Balambal.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Balanbale ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen odayaasha golaha guurtooda dhaqanka, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaan ururada dhallinyarada ee kuwa hooyooyinka ee degmada Balanbale, ayaa maanta lagu soo bandhigay ajandihiisuna uu ahaa taageero iyo hididilo loo muujinayo shirka in dhowaanahanba ka socday magaalada Galbaharre ee caasimadda gobolka Gedo, baaq nabadeed oo guud ahaanba loo wada dirayay beele in dhowaanahanba ku dirirayay gobolka Galgaduud, islamarkaana dagaalkooda uu soo noqnoqday, kuwaasoo dirirtooda ay salka ku hayso dhuldaaqsimeedyo aanooyin horey u jiray iyo sidoo kale muran xooggan oo xagga dhulka ah. Waxaana kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Balanbale, shacabka reer Balanballe, sidoo kale looga hadlay isna in warar la shaaciyay ee ka baxay degmada Balanbale, islamarkaana quseeya oo salka ku hayo isku qabsi xagga maamulka ah, ay gaashaanka ku dhufteen guddoomiyaha iyo weliba xubnaha maamulkiisa iyo sidoo kale shacabka reer Balanballe in maamulka degmada Balanbale ee dowladda hore u magacowday uu isagu yahay midka iminka shaqaynaya, shaqayn doonana ilaa inta ay ka bedelayso dowladda federaalka Soomaaliya oo xilka iyo kalsoonida ay kala laabanayso. Haddaba kulankan oo ugu horreynta uu furay guddoomiyaha degmada Balanballe Hareere Xasan Barre ayaa asagoo qodobeeyey ajandaha shirkani iyo sidoo kale kulankan waxay usoo qabanqaabiyeen maanta iyo waxa salka ku hayo.
Ayaa dhowtay idaacadaha telefishinada waxaa laga sii daayey maamul Balanballe in la bedelay oo mid kale lagu bedelay. Arrintaa waxba kama jiraan, waan shaqaynaynaa, waan dhannahay. Dadkaa sidaa sameeyey wuxuu ahaa dad necab dowladda, dad wuxuu ahaa dowladda kasoo horjeeda, dad wuxuu ahaa warxumo tashiila cadowga dowladda u ahaa. Dowladdii soo Balanballe oo maamulka ahayd oo dowladda Soomaaliya ka tirsanay oo dowladdu magacowday wuu shaqaynayaa, asagoo shacbigiisii wata, haweenkiisii wata, raggiisii wata, culimmadiisii wata, ganacsigiisii wata ayuu shaqaynayaa. Waxyaalaha sidaas oo kale dhacaya waxaan ka codsanaynaa dowladda oo kaleeto inay gacan naga siiso dadka ayada neceb si aan oga qabanno maamuladeeda kasoo horjeeda.
Xaflad lagu maamuusayo dhowr qodob oo ay ka mid tahay gobolkan aanu ku noolnahay, gaar ahaan degmada Balanbale iyo ereyadeeda oo ah waqooyiga Galguduudeed, dhibaatooyin wax badan soo laalaabtay oo xagga colaadaha ah, qabaa'ilada wada degan. Taas waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dadka ay qusayso, sida dowladda federaalka ah, qurba joogta, qabaa'ilada ay arrintaanu dadka deegaanka degan iyo muslimiinta dhammaanteed.
Degmada Balanbale weeye.
Waxaan isugu nimid saddex maado oo Balanbal haddaa la ku idmahayo. Waxaana soo qalqaaliyey goob degma, maamulkii degmada, guddoomiyaha Hareeri Xasan Bare. Waxaa weeye saddexdaa maado waxaanu taageeraynaa shirka ka socda Gedo, degmada Garbahaarey baanu taageeraynaa. Dadka walaalaha oo haddii Alla ku idmaayo ka talinahaya aayahooda waanu taageernay. Waxaanu leenahay guul iyo gacmo furan, taladiinuna si wanaagsan ha idinkugu xiranta. Waxaan kaloo halkan ka sheegahayaa degmada haddaa la Xeraale iyo haddaa la ku idmaayo soonahan in dagaal ka socdo labadaa beelood oo dhib weyn ka socdo oo dagaal soo noqnoqday iyo fidna socoto. Inaanan dagaalkaa annagu aanan rabin, aanan doonaynin, aan haddaa la ku idmaayo waxaan ka codsanaynaa dadkii.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Balanballe.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay maxkamad sare uu yeesha maamulka Galmudug oo ay ka qayb galeen wasaaradda garsoorka ee maamulkaasi ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Liban Cajiib Xaaji ayaa warbixintaasi noo haya.
Xilli ay jiraan cabashooyin la xiriira dhinaca garsoorka ay kasoo baxayeen shacabka, ayaa haddana mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Galmudug waxay maanta ay sheegeen inay socdaan qorshe lagu xoojinayo garsoorka ka jira gobolada iyo degmooyinka Galmudug. Xilli maanta ay ka hadlayeen munaasabad lagu dhagaxdhigayay xarunta maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhagaxdhigga munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxda wasaaradda, xubno ka socda maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada, iyadoona howshaan in lagu dhisiyo maxkamadda ay gacan ka geysanayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Waa maxkamaddii sare ee garsoorka ee dowlad goboleedka Galmudug. Nasiib ayay u yeelatay maantay in dhismihiisii la dhagax dhigo. Sidaa awgeed, anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug iyo magaca degmada Gaalkacyo, waxaan uga mahad celinayaa hay-addii barnaamijkan noo fulinaysay ee ATIS. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad mashaariicda faraha badan ee aad noo fulinaysaa.
Ku celceliyo deegaamada Galmudug inay diyaar u yihiin nabadda, horumarka iyo cid allaale ciddii dadka in badan deeqihii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ka haray, ciddii wax u qabanaysa nabad iyo gacmo furan baan kusoo dhowaynaynaa. Haddana waxaad diyaar arkaysaan in dadweynaha reer Galmudug horumar kaga qayb qaadanaysa oo maaragtayy qaybaha ay u baahan yihiin ka taakulaynaysa.
Axmed Maxamed Xaashi oo ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta Galmudug ayaa sheegay inay socdaan qorshe lagu xoojinayo garsoorka Galmudug, isagoona digniin u diray dadka dhagaxaanta ku daadiya wadooyinka waaweyn.
Inay sharci soo saaraan, annagu waa la qoraynaa waana la abuurfgaraynaynaaye, degmada dhexdeeda dhagaxda taalla dawladdu inay la wareegto qofkii aan ku dhisanayn baan ka codsan lahaa maamulada gobolada gobolka. Sharci ahaanna waxa uu dilo waa lagu leeyahay, sidaa ogtihiin. Qofka dhiga, qofka waxa dila, ama waa sabab oo gacantiisu ku geystaa mubaasharo oo gacantiisu ku dilaa, ama waa sabab oo waa dhagax filginka ah oo waddada dhigo, ama waa shardi oo waa tayeynta garsoorka ayaa haddii Ilaahay qadaro baa ka bilaabata. Waxay ka bilaabataa waxaa awalu raas bacdalma, macnaa marka hore tasalkaan dhignay tayeynta garsoorkaanu ka codsanaynaa. Wixii kaleeto tasiilaad oo ay u samayn karaan degmooyinka kale iyo gobollada kaletaanu codsanaynaa inay xarumo xaruntan hoostaga, xarunta garsoorka hoostaga degmooyinka gobola, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada iyo xarumaha garsoorka oo gobollada kale inay nagu caawiyaan. Ay nooc garsoorka haddii la tayeeyo waa amnigoo la tayeeyey.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Warbixin la xiriirta ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysta xaafadda Isley ee magaalada Nairobi ayaa waxaa noo diyaariyay waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Halkani waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ka mida meelaha ay saameynta xoogan ku yeesheen dadka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ka samaysteen ganacsi xoogan iyo maalgelin dhinacyo badan. Ciriiri, saxmad badan iyo ganacsi xoog leh oo ay hormuud ka tahay Soomaalida waa waxyaabaha ay caan ku tahay xaafadda Islii, waxaana ku yaala suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaa muuqanaya in xilli kasta ay sii kobcayso awoodda dhaqaale ee Soomaalidu ay ku leeyihiin dalka Kenya, taasi oo ay xudun u tahay xaafadda Islii oo ay ku yaalaan shirkado, daaro waaweyn iyo qeybo kale oo ka mid ah ganacsiga Soomaalida. Subax kasta waxaa usoo shaqo taga suuqyada Islii kumanaan ruux oo isugu jira ganacsato, shaqaale iyo dadweyne kale oo ka xoogsada suuqyada kala duwan ee xaafadda Islii.
Axmed Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga xaafadda Islii. Waxaan wax ka weydiiyey sida uu haatan yahay ganacsiga xaafadan ka jira.
Wallahi xaafadda Islii 30% mashruuca xaafadda magaalada Nairobi soo galo Islii ayaa laga helaa, xagga canshuurta iyo xagga permitska. Marka waa xaafad aad muhiim u ah. Marka Soomaali badanana maaragtay ayaa kula ganacsi fara badan oona dowladdana ay og tahay. Marka waa Islii waa xubin aad muhiim u ah ganacsiga guud ee waddanka Kenya, Nairobi keli maaha.
Bishii Abriil ee sanadkan, dowladda Kenya oo ka jawaabaysa weeraro ay ku lug yeelatay kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab ayaa dalkan ka bilowday howlgallo badan oo lagu tarxiilay dad badan oo Soomaaliyeed oo muddo dalkan joogay. Haddaba saameyn intee la eg ayay arrintaasi ku yeelatay ganacsigii Soomaalida ee halkan ku lahaayeen? Waa kan Xaaji Yaasiin Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Islii.
Ganacsato fara badan oo ku tagtay oo waddankii kaga baxday waa jirtaa, laakiin waxaan kuu sheegi karayaa in hadda isbeddel kale uu dhacay oo haddii Ilaahay xukmi hayo xagga wanaagga ah uu u dhacay oo isbeddel fiican uu jiro, ama siyaasiyanba ha noqoto ama xagga securityga ha noqoto.
Tani waa mid ka mid a dadaalka iyo firfircoonida ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, inkastoo dhinaca kale lagu dhaliilo in malaayiin hantiya ay geliyeen wadamada shisheeye, xilli Soomaaliya ay u baahan tahay dib u dhis iyo maalgelin dhinacyo badan, maadaama uu sii dhammaanayo dagaalkii looga soo cararay dhulkii hooyo.
Isbeddel fiican ayaa jira Soomaaliya. Dad fara badan oo hadda dadkii nala shaqaynayey ah oo Soomaali ah oo halkan joogay ayaa Soomaaliya tegey oo waxyaalo fara badan ka furtay, ma garanaysaa, ganacsiyaal fara badan ka furtay. Kolka alxamdulilah, annaga qudhadkeennaa u soconnaa ku leenahay.
Qaybo badan oo ka mid a suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii oo ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed, marka aad dhex marayso waxaa durbaba kugu soo dhacaya sayladda ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha oo si weyn dadweynuhu ay ugu badan yihiin. Waxaana ganacsada halkan joogahay ay kuu sheegayaan inay mar un doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkii hooyo, inkastoo halkan ay ka taallo hanti badan oo maguuraan ah. Kadib doorashadii golayaasha dowladda dalka Kenya ee dhacday horaantii sanadkii 2013-ka, waxaa Islii ka bilowday dibudhis ballaaran oo kor loogu qaadayo bilicda wadooyinkeeda, waxaana uu qorshuhu yahay dhowr sano kadib inay xaafaddu dhinaca bilicda kala sinaato qeybaha kale ee caasimadda Nairobi. Sidaasi waxaa ii sheegay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudanaha baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto degmada Kamakunji oo ay Islii ka mid tahay.
4 bilyan oo shilin oo lacagta Kenyaanka ah ayaa lagu qasiray. Dhismo aad u xoog badan baa ka socda. Nalalka waa la wada bedelayaa, nalalka oo dhan, nalalka xaafadda oo dhan waa la bedelayaa. CCTV baa la soo gelinayaa. Mashruucaasna dhowaan buu bilaabmaya. Marka xaafad jidadkeedana aad u fiican yihiin, jidadka waaweyn baan ka hadlayaa, nalalkeedana habeenkiina ay shidan tahay ayay noqon doontaa.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Hay-adda Maamacaasha Foundation iyo jaaliyadda UK oo iskaashanaya ayaa waxay ceelbiyood waqafka ka qodeen degmada Buulo Berde. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa Buulo Berde nooga soo diray warkaas.
Hay-adda Maamacaasha Foundation iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK oo iskaashanaya ayaa ceelbiyood laga qoday degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ugu waqfay Allaha u naxariistee Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacame iyo Cabduqaadir Xasan Bootaan Isoomarey oo ka tirsanaa jiray bahda isboortiga ee reer UK. Kulan isboorti oo lagu maamuusayay ceelbiyoodka laga qoday degmada Bulaburde ee loo waqfay labada marxuum ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee degmada Bulaburde.
Wuxuu ka hadlay isaga baahidiisa gaarka oo degmada ku saabsan. Waxaan rabaa inaan kelimaad yar ka idhaahdo macnaha baahida guud ee gobolka. Siduu isaga hadalka u dhigay, kolley waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa Maamacaasha Foundation iyo jaaliyadda UK in wax badan oo badan oo badan oo dhibaato uu qabo isboortiga gobolka. Dabcan garoomadii oo burburay, qaarna la dhistay oo dib loo dhistay, dadkana ay degeen oo xaafada maanta noqday, in naga ka macnaha ay naga caawinaan sidii macnaha loo heli lahaa garoomo. Qaar waxaan haysanaa dhulkii, sida garoonkii degmada Beledweyne oo kaleeto. Wuxuu noqday maanta xaafadaha, wuxuu ka mid noqday xaafadaha, muxuu ahaa, wuxuu ka mid noqday xaafadaha degmada Beledweyne uu ka mid noqday. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Allah nagu mahadnaqaynaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka xigtana waxaan leenahay, maadaama hadda degmada ay nasiib ay u yeelatay in degmada iyo ka tirsan tahay gobolka, in gobolka wax badan aad ka qabataan, wixii aad kartaan inaad ka qabataan. Si guud iyo si gaara waxaan uga codsanayaa Maama Caasha Foundation iyo jaaliyadda UK. Rajaynayna insha Allahu tacaala wax badan Kolley aan idinka filaynaa, alxamdulilah. Marka waxa aad kartaan nabadiisi doona Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay nimankan Allah u naxariisto. Degmadana waxay leedahay kulli waxay.
Yuusuf Cabdi Sabriye, gudoomiyaha isboortiga ee degmada Bulaburde oo la hadlay TV-ga Universal, ayaa kaga mahad celiyey jaaliyadda reer UK iyo hay-adda Maama Caasha Foundation ceelbiyoodka ay ugu waqfeen labada marxuum Allaha u naxariiste ee ka tirsanaa jiray bahda isboortiga.
Waxaan filayaa waxaan dhihi lahaa oo dhan gudoomiyaha dhahay, insha Allahu tacaala. Haddii laakiin aan si khaas ama aan ugu tacsiiyo labada marxuum, waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay intaas badan. Waxaan si khaas ah ugu mahad celinayaa hay-addan oo la yidhahdo Maama Caasha Foundation oo runtii wax qabad weyn sameysay. Waxaan si khaas ah ugu mahadinayaa, aan ugu tahniyeynayaa nimankan dhalinyarada ah ee isboortiga oo shaqo weyn qabtay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan si khaas ah aan ugu meeshaan aan ugu mahadinayaa.
Maxamed Axmed Rooble oo ka mid ah bahda isboortiga ee degmada Bulaburde ayaa isna goobta kaga mahad celiyey hay-adda Maama Caasha Foundation iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK, waxaana uu Maxamed si gaara ugu mahad celiyey Sayga Ruushka iyo Maxamed Buubaaye oo iyagu kaalin weyn ka qaatay sidii barnaamijkani u hirgalay. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, degmada Bulaburde.
Hay-adda Relief Trust oo wakiilatay Maama Caasha Foundation ayaa iyaduna ceel waxay ka qoday Malmaley oo ka tirsan degmada Beled Xaawo, halkaasoo dadka reer guraaga iyo xoolodhaqatadu ay baahi weyn u qabeen biyaha. Maxamed Cabdikariin Macalin ayaa warbixintaa nooga soo diray Beled Xaawo.
Relief Trust ayaa waxaa ilgacmeed waqafa ugu deeqday bulshada ku nool deegaanka Malmaley ee ka tirsan degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo, oo ay ka jirta xaalad biyihii baadla-aaneed oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka dunyahii duurjoogta ku nool deegaankan ay biyo la-aantu ka jirto. Somali Relief Trust ayaa ceelkan ay ka qodaysa deegaanka Malmaley waxay usoo marsiisay Maama Caasha Foundation, waxaana ku talagalka ceelka uu yahay helitaanka biyo ay noloshooda ku maareeyaan dadka deegaanka Malmaley iyo ugu yaraan 25 deegaan oo ka agdhow halka ceelka laga hirgelinayo oo la qabo oonka deegaanka Malmaley. Odayaasha iyo duqa deegaanka Malmaley ayaa uga mahdiyey Somali Relief Trust iyo Maama Caasha Foundation ceelka ay uga qodayaan deegaanka, iyagoona sheegay inay qabeen baahi oon ah una baahnaayeen ceelbiyood looga qodo deegaankan.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Malmaley, Jiif Cabdille, waxaan u mahad celinaynaa Somali Relief Trust iyo Maama Caasho oo noogu deeqay ceel oo waqaf ah. Aan u mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay ceelkaasoo baahi badan ay noo haysay, baahidaasoo hadda maanta weli sidii noo haysa, biyahaasna aan u baahnayn. Ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda noosoo noogu deeqday Somali Trust Relief iyo Maama Caasho. Injineerka ceelka meesha biyaha lagu sheegay waa kan, waa ceel biyo badan. Halkaan rabnaa inaan ka qodno oon ka bilowno. Dee sidaasaan ugu mahad celinayna, waana mahadsan yihiin.
Waxaa weeye hay-adda noo timid waa mahadsan tahay, Somali Relief Trust. Waxaa weeye halkaan ceel ka qodanaynaa, waana noogu deeqeen, waa ceel waqafa, waana mahadsan yihiin.
Horta Ilaahay baa mahadleh hay-adda noo imaaday. Oon baan u dhammaanaynay ceelkan oo markaa saakay hay-ad noo qodayna aan la'ayn. Haddii hay-adda ay noo imaaday waa ku mahadsan tahay. Oon baan awal u dhimannay, haddaana waxay yidhaheen meeshii biyaha laheed waa meeshaan, way arkeen. Annakana meesha iyada waa ku mahadinay. Haddee waxaan hay-adda xoolihii oon bay u dhammaadeen, dadkii sidoo kale taas ahaay. Haddee hay-addaas iyada inay meeshaan noo qodo yaa iyadana biyo ku aragtay, annakana aan ku mahadsannahay, saaka mahad ugu celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Haddee adduunyadii wixii hore oo naga dhintay ma ogi, wixii kale haddii hadda biyo helaan caymay noqonaan meeshaas iyada caymaa ka soo baxayso. Dadka waa saasoo kaleeto, oon baa maanta aan u ba'nay. Haddee marka hay-addaas iyada waa mahadsan tahay. Dee meeshaanana biyihii ahay tiri, annakana biyihii waa isla aragnay, ceelkaas oo waqaf ay noo qodaysaa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho maanta lagu aasay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee gobolka Galguduud, Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame, oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, waddada Maka Mukarama, habeen hore. Allah u naxariisto. Warbixintaana waxaa noo soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey oo jooga magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Sheekh Suufi lagu aasay Dr Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame oo ahaa iskuduwaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya gobolka Galgaduud. Waxaana marxuum Cabdirasaaq uu ku dhaawacmay qaraxii habeen hore ka dhacay goob shaaha lagu cabo oo ku tiilay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Aaska Allaha u naxariistay Dr Cabdirasaaq Cabdulaahi Warsame waxaa ka qayb galay xubnaha labada gole ee dowladda, dhaqaatiir, aqoon-yahano iyo qaybaha bulshada. Dr Cabdi Shire Jaamac Ciyaal Jecel iyo Doctor Cabdirasaaq Yuusuf oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka dalka ayaa ka tacsiiday geerida ku timid marxuum Cabdirasaaq.
Aniga geridan waxay runtii ay tahay geri si gaara ii taabatay. Dhakhtarku ka sokow markaanu dhakhtarnimada iyo wasaaradda caafimaadka isla ahayn, waxa uu ka mid ahaa dadkii igu boorreeyey dalka inaan kusoo laabto. Marka samar iimaan Allaha naga wada siina dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caa'iladii iyo familkii iyo carruurtii uu ka tegey.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii musiibo weyn ay ahayd. Runtii waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ehelkiisa, qaraabadiisa iyo bahda caafimaadka, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda. Kulli waa uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan naga siiyo. Doctor Cabdirasaaq wuxuu ahaa runtii nin halyey ah oo geesi ah, magac iyo mudnaanna kule dadka caafimaadka ka shaqeeya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Cali Salaad ayaa hoosta ka xariiqay inaana geerida ku timid Dr Cabdirasaaq aanu u joojin doonin xukuumadda bartilmaameedkeeda shaqo.
Guud ahaan waxaan uga tacsideynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Cabdulaahi Warsame, kasii gaar ahaan carruurtii iyo xaaskii walaalkaya ka tegey, kaasoo ku dhintay qaraxii macnodarrada ahaa ee qolooyinka nabaddiidka ah ay la beegsadeen dadka wax ku oolka ah ee ummadda, sida dhakhaatiirta iyo ardada iyo mas-uuliyiinta kale ee ummadda Soomaaliyeed u adeegaysa. Qaraxii macnadarrada ahaa ee ay kula beegteen Aroma Cafe walaalkaya ku geeriyooday. Guud ahaan xukuumadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waa ka tacsiyadeynaysaa, waxayna uga tacsiyadeynaysaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana leenahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba kuma niyad jabi doonaan arrintaas iyada ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho guddoomiyaha golaha nabadda Barre Hiiraale ayaa waxa uu ku sheegay weerar uu sheegay inay wadajir ugu soo qaadeen ciidamada Raaskaambooni iyo AMISOM inuu ka dhacay fariisin ay leeyihiin. Mar kale iyo Cabdicasiis Ibraahim Oke oo jooga magaalada Muqdisho.
Aadan Shire Hiiraale oo shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay warbaahinta ayaa sheegay inaanan gacnaha ka laaban doonin weerar uu sheegay in ciidamadiisa ku sugan aagga Kismaayo ay ku soo qaadeen maanta maamulka kumeelgaarka ee Jubba iyo ciidamada AMISOM ee qaybtooda Jubbooyinka. Waa sida uu hadalka u dhigay Barre Hiiraale.
Maantay oo 14-ka Oktoobar ay tahay, ay kooxda Raaskaambooni iyo ciidanka AMISOM ee aaggaas oo iskaashanaya ay weerar ku soo qaadeen fariisinkii ay ciidamadanada iyo dadkii shacabka ahay oo magaaladaas ka soo baxay ay deganaayeen ee Sabca Ashraaf, halkaas oo ay u adeegsadeen madaafiic, hobiyaal iyo qoryaha fududba, khasaaruhuna uu gaarayo dhaawac ilaa saddex qof.
Guddoomiyaha golaha nabadda iyo midnimada Korneyl Barre Hiiraale ayaa dowladda iyo beesha caalamka u sheegay in heshiiskii xabad joojinta ahaa oo kol hore ay galeen ay jebiyeen maamulka kumeelgaarka ah ee Jubba.
Waxaan caalamka u sheegaynaa, cid kastoo nabad jecel u sheegaynaa, dowladda Soomaaliya oo barnaamijkaas waday u sheegaynaa inay nimankaasu jebiyeen barnaamijkii dib u heshiisiinta. Aad iyo aad baanan annagu uga digaynaa arrintaas oon mar iyo laba ahayna soo noqnoqonaysa, annagana dulqaadkeeda uu naga sii dhammaanayo. Waa mahadsantiin.
Barre Hiiraale ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha hubaysan ee kasoo horjeeda maamulka kumeelgaarka ee Jubba uu hogaamiye Axmed Madoobe, waxaana wada hadallo Barre Hiiraale iyo dowladda dhexe u furmay Barre Hiiraale lagu keenay magaalada Muqdisho. Lamana oga hadalka ka soo yeeray Barre Hiiraale waxa uu u dhimi doono wadahadalkii u dhexeeyey Maamulka kumeelgaarka ee Jubba iyo hogaamiyeyaasha hubaysan ee kasoo horjeeda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dalka Britain ayaa waxa uu ku soo rogay dadka socotada ee soo gelaya dalkiisa, gaar ahaana garoonka Heathrow soo gelaya, in laga baaro cudurka Eboolaha oo dilaa halis ku haya, gaar ahaana wadamada Afrikada Galbeed. Sarkaal Qaramada Midoobay ka tirsan xagga caafimaadka oo cudurkaasi ku dhacay ayaa cudurkaasi ugu dhintay isbitaal ku yaalla waddanka Jarmalka. Takhaatiirtuna waxay sheegeen in takhatarkaasi uu 56 jir ahaa, kana soo jeeday asalkiisii waddanka Suudaan. Cudurkaasi Eboolaha ee dilaaga ahi tan iyo markii uu ka dilaacay bishii March dalalka galbeedka Afrika waxaa ku dhintay dad ku dhow 4500 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda WHO, waxayna ka tirsan yihiin Liberia, Sierra Leone, Guinea iyo Nigeria. Waxaana hay-adda Qaramada Midoobey ay sheegaysaa haddii aan wax laga qaban arrintaasi in wiigiiba ay dhici karto in 10,000 oo qof uu soo rito cudurkaasi. Dhanka kalena, dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka mid a wadamada ku soo rogay dadka soo gelaya wadamadooda inay ka baaraan garoomada markay yimaadaan cudurka Eboolaha. Dowladda Ingiriiskuna waxay ku soo rogtay arrintaasi garoonka Heathrow, gaar ahaana terminaalka koowaad oo lagu bilaabayo dadka rakaabka ee wadamada dibadda ka imaanaya, gaar ahaana wadamada Afrikada Galbeed, in baaritaan lagu sameeyo cudurkaasi laga baaro, iyadoo ilaa toddobaadka dhammaadkiisana lagu fidin doono garoomada kale ama terminaalada kale iyo garoomada kale ee ku yaala Gatwick Airport iyo Eurostar. Bishii Sebtember ayaa dalka Ingiriiska waxaa soo galay ilaa 1000 qof oo dad ah oo ka yimid wadamada Eboolaha cudurkaasi uu saameeyey oo ka tirsan wadamada Afrikada Galbeed. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal, xarunta dhexe magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teraan idiin soo jeedinayay inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.